Shantoo beri la isku qabaynaa kadib ciddaan kaa doonaa uu leeyahay. Haye, fartaasay leedahay. Haye, ninkaa xilligaasaa ka dhiga. Haye, iyada dhanba wax ma ku darsanayso. Madiida laan dhihi karaa ani taas, madiido. Wax kale aan ku tilmaama aqaana, madiido le waay. Madiido, madiido, madiido. Waa kusoo mehersanaa, madiido. Qubisraan ku geynaa ninka, madiido. Xilligaasaa lagu furaa, madiido. Geerida nabiga ma oga, caleyhi salaatu wasalaam. Xilliguu dhintaa taa ma oga nabiga. Kuwaasoo kale waa lagu dambaabaa. Waa gabdhaha ugu waaweyn ee nabsiga ka galaan waay ragga qurbaha joogo. Weliba ragga oo gabdhaha aad u lugooyo waxay u badan yihiin Maraykan. Gabar hadda kahor midi kaga sheekeeyey daraad oo aan ku idin dhahay diyaaradaa isla saarneen, waxay igu tiri ninaan guursaday intuu joogaa Maraykan ay ku leedahay. Oo Maraykan sooma weyno oo qabiilkee waay? Maya, sug aan soo xasuuste. Maxay igu yiri? Adi horta intee ka imaatay? Igu tiri Ohio. Ohioyuu joogaayay tiri. Hay, magaciisa alla Cabdifataax Iblow. Muxuu kaa dhalay? Gabar oo UK aan ku dhahay. Soomaali, Soomaali. Marka qabiilka kore ii sheegtay, qabiilka hoose ma sheegi karto, ma taqaanaba. Cabdifataax waxaa loogu daran ee kase ma sii dhaafin karto kor. Naanees family ma taqaana, waxay taqaana malaha. Jalbaabka adeega ahaa oo darbaalka oo bacda oo lagu dhisto shandarwada makaa dhume Soomaaliya, shandarwada ay bahalkii darbaalka oo lagu dhisto bahalkii af Soomaaligaaba ii gooyoba lagu dhisto darbaalka la dhiso, darbaalada oo taraagyada la saara makaa dhume iyo aqalada lagu dhisto. Waa ka gabadhaas ay soo qortay. Darbaalkaas weyn oo xijaab iyo cambuurkii inta joogay xiran tahay, lugihina waxaa ugu jira laba iskaalsho aa ugu jiro. Wejigeeda jalbaabay say ugu cariirinaysa, ugu cariirinaysa, asaga dhan saana u baxay, babaay babaayuu noqday. Wejiga halahaasay ka dhuubatay say jalbaab kale inta u keenaysa le babaayuu noqday. Wejiga dhan waa dhuudhuubte. Teendhooyinka laga dhiso, ey waa teendho haddaa la iisoo qore, teendhooyinka laga dhiso oo jalbaab laga dhigay ay xiran tahay. Aan ku idhi hoos waxay ka wadataa baati kuleelka dhacaaya Soomaaliya. Diyaaradda maalintaa soo raacayay waa yaabaysiinaan ku dhahay, waxay ahayd Maarsa eed Soomaaliya aaday u kululeed bes. Markaasaa waxaan ku idhi, abaayo, dharkan badan maa iska kala yaraysidaa ku idhi, jalbaabyo oo jilicsanaya jiray maa iska xiratid? Markaase waxay igu tiri, mayo, kanaan jeclahay, maba dareemahay saanta kuleel maa dareemahaysaa ku teen. Yah, aan ku idhi, haa, naqaskaa igu dhigi rabaa iri, oo gabsaar khafiifaab wadataa. Haaya iri, naqaskaa igu dhigi rabaa iri, adi Allah kuu kaalmeeyaa iri. Wallaahi bilaahi waa ku qosle. Adi Allah kuu kaalmeeyaa iri, anna saan Allah igu wadaa iri. Saaxiibe, adi jalbaabka culeyskan ku ogaan ku dhaa, nin qamaarkii cabaayadda igu soo ogowaa iri. Ninkeed ma kasayso, qabiilka korolay taqaanaa, ma kasayso diible, ma fahanti? Gabar walaashay dhashaa hadda ka hor wacay ayaan dhaweed. Nin oo meeshaan joogo oo waxaa jirta oo ehel aan nahay, qaraabo, wuxuu degan yahay state kale. Waxay kala tageen, naagay kala tageen uu Maraykan keensaday. Naagta way isfureen, xaxday u keentay. Gabar yaroo walaashay ee dhashaan wacay, waxaan ku dhahay, hooy macaan, ninkaana rabaa inaan kugu daro oo qaraabada aan nahay. Waxay tiri videoga ha furtay tiri, iyada saanay wejiga u dabalatay. Anna wejigay waa kutusaa laakiin adikaada i tusay tiri. Gabar aad u aqli badan waay, saasay tiri. Fiiri, xijaabkeedii kor u saaratay. Waxay tiri wejigaada i tus. Wejigiisaba dhac markay ku tiri, telefoonka way damisay cunugtii. Masjid ay soo qortay, keligaa markaa tahay hooyo soo waxay tiri. Telefoonkii way goysay, ma ka qabanayay igu tiri, no more. Asagana way baloogtay. Anaa markii la hadlay waxaan ku dhahay, hooyoy, ninkii aan ku baray maxaa ku diidaa eri? Ma rabiyo igu tiri, hooyo, wiil ani da-aadeedaa Soomaaliya ka guursanayay tiri, odagaan weynay tiri, duqa intee geenayay dhahdani ka sheekay aqliilay moo waa baroobeynaya. Marka ani iyadan fiirinay, Soomaaliyaaba lagu qaataaba mid da-daada adoo ka guursatid abaa. Wiilasha yaryaraay naagay la-yihiin. Taas waay habrahan Maraykanka imaaday uu guursanaya wiilasha yaraa. Horta ma ogtiin naayaada dhagaa fakas iyo dhukaayda ka qaada habraha. Waxa habraha soo degaay ma aragteen? Canshuurtiyaa soo noqonaysaa. Habrihii garoobada dhan waa lasoo socdaa. Diyaarad ani ilaa diyaaradan soo raaci rabaa, safaraan soo gelinooya, ha idinku taagnaato. Waa lasoo wada socdaa. Islaamihii dhan wixii abkee habar ahay, garoob ahay dhan Soomaaliya ay usoo socdaan. Wiilasha yaryar la rabaa in jilbaha laga maruubiyo. Idinka idiin taala mago haa, jilbaha la iska maruubin rabaa. Waa lasoo socdaa hadda. Canshuurta soo ma soo noqonayso. Idinkana odayaashan aroosa Habrihii Soomaaliyeed oo qurbaha joogeen oo garoobada ku noqdeen oo cabaar garoobnimada ku daaheenna, waxaa loo soo socdaa wiilash yaryar. See idin yeelna? Idinka idin taala, ha laisku wareero. Ha Daahir Calasow waa iskugu wada imaanayna, annagoo iswada qodayno aan leenahay: "Daahiro, adeer Daahir, nin baa hadda ka hor noocaasaan guursaday. Adeer Daahir cunug buu iga dhalay. Adeer Daahir uu igu biili waaye. Adeer Daahir nin business haysta waaye. Adeer Daahir nin waalan waa jinooley." Alololol, wacwac waa timid. War hala saaro raaligelin, hala siiyo. War libaaxyada ku garaaca shariifadda. Baq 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 baq, waxaas la iska rabtiin le. Hala wada wareeraa idin dhahay, ninkay u darantaa la arkayaa. Yaa Soomaaliya la wada aadayaa. Waxaa hadda midaa soo degtay oo haynaga soo tagtay. Walaalayaal, naagta magaceeda maa iisoo sheegtiin? Anaa soo raadinaya, wejigeeda keenaaye. Naag ma aragteen oo buuran oo calool weyn leh oo wiil yar intay maaska idiin soo xiratay la duubaayo oo wiil yar ay la ciyaarayso? Yaa arkay wiilka yar oo caloosha weyn leh? Faa'iiso lama dhaho, waa been, magac beenay u sheegata, lama dhaho Faa'iiso. Naag Faa'iiso lo annagoo hayna lama joogto. Waa idinka diide. No, waa idinka diide. Naagihii waaweynay dhan Soomaaliya usoo socdaan. Wiil yar, naag hadda kor oo hayo joogto waxay samaysa midinka dabageeyaa. Wiilaa aqaano oo Kismaayo aan darisweynaa jirto, qabiilkiisa ma sheegaaye. Facebook wuxuu soo dhigay aroos. Ani marka qabaardaara iska ahay. Haddee tan waxay dhacaysaa 2022-geeda ya bes. Wiilka wuxuu soo dhigay aroos iyo adduun soo dhigay. Arooskii markuu soo dhigay waa yaabe. Telefoonkaygaa saa u fiiri, waxaan leeyahay: "Allah, qofkan waa aqaanaa." Marka maamo gaaban waaye oo makeup loo mariye. Waxaan leeyahay maamada marka magaaladanay nala degan tahay, xijaab weynay gashataa. Qofkii weynaay oo qamaar cad madaxa loogu xire oo waxaan arkaa kursi lasoo fariisiye. Hadda waa maamo ani wax badan iga weyn. Saana u fiiriyo telefoonkii. Allah, aan iri, "Alla, maamadan waa arkayaa." Waay wiilkii aan wacay, waxaan ku iri: "Waryaa, Maama Luule ayaa kuu keenaa?" Iri. "Maama Luule waa kasaa," iri, "maamadan ree Xamarka e aroosaa bil ka hor loogu dhigaa," ku dheh, "Xamar oo markana hambalyo kalaa u jeeda. Sawirada soo dir," uu yiri. Facebookyadii aan laaga saaran sawirada kasoo guray, waa u diray. Wiilkii wuu qaracmay. Koodar imuu aaminin ilaa ma sawiradu ka arkaa, beena ii sheegaysaa, yiri. Markaasaa waxaa kuri: "Waryaa eeyo, aniga ma beenaa igu taqaanaa? Weligay been ma sheegin, dadka beenta badan mihi aniga. Waryaa, aniga been kuuma sheegaayo, wejiga Ilaahay baa kuugu dhaaranayaa." Aan iswaalo. Sawiradii markaan diray, alla, bahashan way culus tahay maanta aan wato. Naagihii darbaalada xidhanayaan noqda. Aad u culus tahay bahashan iigu jirto maanta. Bes waa u diray masawiradii, aa u diray arooskii iyo hambalyadii iyo adduunkii Xamar lagu soo dhigay. Marka aroosay kusoo dhigatay, koo ma tahay, aroos kale waxay kusoo dhigatay Xamar. Maamadii masawiradii aa u diray. Ilaan maamadii cawaday airportka aadowsaab inay waxaan kusoo socda waa ogeedu yiri, way ogeedu yiri. Wiilka markaa masawirada u diray wuu qaracmay. Kismaayo dismoral uu noqday. Maamadii uu furay. Waxaan ku dhahay: "Walaalow, gabar yar iisoo raadi." Maxaa ii dhihi weysaa, ku dhahay, Maraykan joogto, gabar oo garoobo oo kaala arago, hooyo oho da-aadeyda camal oo kaala aragoo ku dhalalaysaa heli laheedaan ku iri. Ma doqonaan ku tahaan, ku dhahay, maxaa barta anayta oo sakaraad kuu geeyo oo haddana barta yar oo dabada malaasanaan ku iri. Waryaa, njirintaa ku dhahay, waryaa. Naxdin uu naxay wiilka. Waagaa ku barya steega ugu weynaan sameey, waa ku dhoofinaya dhahdu yiri. Dhoofis marka idinka naarta u gala, haa, naarta u gala. Hooyaalkiina maamo la eg yaa kasoo akaca, anaa shuqulkiin kasaaye. Ha, maamooyin hooyaalkiina la eg kasoo hoos kaca. Waa joogi weyseen, waa joogaysiin reer Soomaaliya. Ha, wallahi waa joogi weyseen, waa joogaysiin. Ha, jooga.